Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed islamarkaasna ku sugan dalka Maraykanka ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo la xiriirta cabashada ay qabaan ganacsatada reer Puntland iyo suuqyada xiran ee magaalada Boosaaso iyo Garowe iyo xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso. Ugaaska ayaa madaxweynaha ugu baaqay in ganacsatada lala fadhiisto oo waxa ay ka cabanayaan lala xaliyo, si buu yidhi ganacsiga iyo horumarka Puntland uu hore ugu socdo.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo hal mowqif, mowqifkaasoo ah dowladda Puntland oo madaxweynaha u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Siciidow, Ilaahay cimri dheeri caafimaad Allah ku siiyo. Waxaa maqalnay in dekeddii ay xiran tahay, qoladii doomanka iyo maraakiibta keensanaysay in aad dhinaca canshuurta laisla afgaran waaye. Marka walaalow, waxaan kaa codsanayaa dadkaas isla shira oo isfahma. Canshuurta hadday ku badan tahayna wax ka dhin, si dadkaas danyarta ah bareeska ama qarashka ugu yaraado raashinka. Haddii kale qaaliyuu ku noqonayaa. Hadda sidaan maqlaynay, sonkortii iyo bariidkii iyo burkii iyo waxyaalaha waa qaaliyoobeenaa layiri. Run iyo been ma ogin anaka, mana naqaano, North Americanka joognaa. Marka walaalow oo walaalow, waxaad yeelaysaa bareeska wax ka dhin. Haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, madaxweyne, hadalkeena isinnimo tixgeli. Dadkaas adiga aad maamushid oo madaxweynaha aad u tahay, webi ma leh, beerana ma leh, waa buurura u badan. Waxaa kaloo Ilaahay ku banaystay iyo baddaas weynoo barwaaqada ah. Marka walaalow oo walaalow, arrintaas iyada ah deji, adigana kheyr iyo barwaaqad ka dhergi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Meeshaad ka ooman tahayna Allah ku waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Ismada hadalkooda waa aqbal. Nimanka kale oo kumarshantada ah oo raashinka keeno oo xoolaha dhoofiyo oo LC-ga leh, walaalayaal, idinkana waxa waaye dowladda haddii canshuur la bixinin dowlad ma socon karto. Canshuurtaasay dowlad ay ku tahay. Wixii idinkana laga qaadaa waddanka lagu dhaqaa. LC-ga dadka dhan ma wada helaan, hala yara raashinka keeno LC-ga leh. Idinkana shacbiga canshuurta dowladdana bixiya, shacbigana u naxariista. Haddaad naxariistii fulin weysaan oo canshuurtii bixin weysaan, dad badan oo LC lahaynaa LC la siinaya oo raashinka keeni doono. Marka walaalayaal, idinkana LC-giina ha iska halaynina. Waxaad yeelaysiin dowladda maamulka si sharaf la ula dhaqma, dowladdana wax u garta, dadweynahana wax u garta. Haddii kale boqolaal LC la'aan ah oo joogaan waddankii ama dibadda jiraana kulle LC la siinaya, raashin iyo wax walba keeni doono oo xoolaha dhoofsan doono oo raashinka keeni doono. Marka walaalayaal, oo gaaska keeni doono. Marka walaalayaalow, waxaad yeelaysiin hadduu Ilaahay inay siiyin naas irmaan ah, tartiib u dhuuqa, dadkana u naxariista, dowladdana u naxariista, canshuurtana iska bixiya. Mideeda kale, Dadka mooska keeno oo caanaha keeno oo cambaha keeno oo bambeelmada keeno, oo waa in canshuurta iska bixisaan. Canshuur haddii la bixinin, walaalayaal, wax kala soconaya male. Dowlad waxay ku dhaqan tahay canshuurtaas. Shilin dibadda laga soo dhiibay dalka oo soo dhiibeen ajanabigan waxay u tiraysa male. Dowladda waxay ku moodaysaa iyo dhaqaalaheeda uu yahay in dadka iska bixiyaan canshuurta, si sharaf leh u bixiyaan. Marka walaalayaal oo walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, waxaad yeelaysiin dowladdana dhaqaaleeya, dowladdana ha ina dhaqaalaysa. Jidadaa niila dhisayaa, magaaladaa la qurxinayaa, wax walbaa lagu qabtaa wixii nii laga qaado. Waa kabka waddanka canshuurta. Marka indhaha fura, dhigahana fura. Khayr baan nii rajeynayaa, cimir dheer iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.